Hal qof oo rag ah ayaa ku dhintay biyo kusoo rogmaday toga Naasa Hablood ee Garowe. Dhinaca kale, nin kale ayaa xalay ciidamada booliska iyo shacabka oo iskaashanaya ay kasoo badbaadiyeen toga weyn ee Majo Qarshe ee dhanka isbitaalka guud. Allah u naxariista, ninka ku dhintay biyaha toga soo maray ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed Xirsi Dumbad, sida ay sheegeen saraakiisha booliska. Ninka biyuhu ay qaateen ayaa meydkiisa laga helay toga Naasa Hablood. Saraakiisha ciidamada ayaa saaka tegay toga laga helay meydka Allah u naxariistee Xasan Maxamed Xirsi. Haddaba, taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaalan Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo shir jiraad ku qabtay Garowe, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha biyaha roobka ee togaga magaalada kusoo rogmaday ee sababay dhimashada halka qof iyo weliba qofka kale ee lasoo badbaadiyey.
Warbixin kooban oo ku saabsan 24kii saaca lasoo dhaafay roobab mawjiidahoo ka da'ay gobolka Nugaal iyo soonihiisa, roobabkaas oo ah raxmaddii guga oo Ilaahay uu si barwaaqaa inoo ku shubay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Roobabkaasi wax waxyeelaa waxay geysteen, nin ayaa ku dhintay uu togo qaatay dhinaca galbe bari ka mara magaalada Garoowe, ninkaas oo geeriyooday oo ay xalay biyuhu la tageen. Kadibna saaka mina subaxdii ay ciidanka booliisku soo heleen meydkiisa, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Xasan Maxamuud Xirsi. Ninkaas oo la aqoonsaday oo la yaqaan gurigiisa iyo dadkiisa, oo nin reer Garowe ah, Garowe u dhashay. Waa ka tacsiyeynaynaa, ilaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay kulli nafsi daaqatulmowt, naf walba mowdka way dhadhaminaysaa. Dadkii uu ka dhashay iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Puntland baa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Dhinaca kale, toga kale ee weyn ee dhanka isbitaalka ka xiga magaalada ayaa xalay laga soo badbaadiyey Xasan Maxamed Cumar oo xalay ku sigtay inay biyuhu toga ay la tagaan, balse Allahu ka badbaadiyey. Waxaana u gurmaday ciidanka booliska iyo shacab tegay toga. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac, ayaa ka hadlaya.
Sidoo kale waxaa jiray nin labaad oo magaciisa la yidhaahdo isagana Xasan Maxamed Cumar oo xalay ay ciidanka booliiska soo badbaadiyeen. Ninkaas si weyn baa loo gurmaday ilaa iyo maqribkii iyo ilaa iyo goor dambe ay kowdii habeene ahayd. Waxaa laga taagnaa hareeraha, wuxuuna ku godoonsanaa meel tog dhexdiisa, halkaasaa lagu waardeynayey. Isku dayo badan lagu badbaadin karaa la sameeyey. Insha Allahu markii dambe waa lagu guulaystay, waana laga soo badbaadiyey. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed oo na dhegaysanaya iyo kuwa reer Puntland u sheego khasaarihii ay roobabku geysteen intaasay ahaayeen.
Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa ka hadlay u diyaargarowga maalmaha ciidda iyo sugidda amniga, isagoona sheegay in ciidanku ay u diyaargaroobeen adkeynta nabadgelyada maalmaha ciidda, isagoona shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta aan halkan kaga faa'iidaysto, maadaama ay tahay 30kii bisha Rabadaan, ayna tahay maalintii ugu dambeysay ee muslimiinta ay soomanaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayna muslimiinta ay soo soontay, waajibkooda gudatay. Waa uga mahad celinaynaa si ay xaqa waajibka Ilaahay uu ku waajibiyey ay u guteen. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u diyaar garoowno maalinka berriya, ciiddii oo ah maalin yoomal faraxa, dadkoo dhan ay farxayaan, ay tukanayaan, waajibaadka salaadda ciidda la gudanayo. Waxaan rabnaa inaanu kulligan wada shaqayno. Annagu sida aanu maanta u labisay aan ilaa caawa ilaa berri u labisnaan doonaa, ilaa intaan ka ogaanayno, ka xaqiijinayno inay dadku amni ku iideen, inay dadku amni ku iideen, salaada ciidda lagu tukaday amni, islamarkaana ay caruuraha iyo dadka iyo dhammaan bulshadu ay ku farxeen nabadgelyo iyo ay damaashaadaan. Intaas oo dhan waxaanu u nahay diyaar, istaanbay baanu nahay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad istaanbay tihiin. Cadowgeenna qof kasta wuu garanayaa, cadowga fog iyo kasuke labada waa garanaynaa. Labada waxaynu u nahay istaanbay. Waxaan rajaynayaa innagoo gacmaha haysaysan inuu ka gudbi doono Ilaah idankii.
Dhimashada halka qof iyo ninka kale ee lasoo badbaadiyey ayaa imaanaya xilli weli roobka guga uu ka da'ayo Puntland, iyadoona togaga ay biyo kusoo dhacaan xilliyada roobka, kuwaasi oo sababa khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, kuwaasi oo gaarsiin karaa dadka haddii aan taxadar laga muujin. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.